Difaaca jirka oo kuwii cadcadaay ah, unugyada dhiigga cadcad ah ee white BC-ga loo yaqaano, xinjiraha, waxaa laga soo sameeyaa dhuuxa. Kansarka marka mid kamida noocyadaasi uu qaldaa, waxaa laga hortegi karaa weliba kuwa dadku waaweyn ku dhaco wixii sababa inuu ka tago. Tusaale kale, haddii alkoholka noqon lahayd, hadday noqon lahayd sigaarkii ama maya tubaakada la isticmaalayo afka la gashanayo, iyo waxyaabo waxaa jiro aanan intaasi aanan ahayn oo cunto xumada ah. Cuntooyinka qaar oo kansarka riskiga qofkiisa ee ku badin karto. Markii lagu dhaha macnaha cuntooyinka qaar, waxay tahay cuntooyinkaas waxaa ku jiro maadooyin non organic ku jiro, ama sidaa hore u sheegnay waxyaabo lagu yaqaan kansarka ayaa ku jiro oo loo isticmaala, hadday noqon lahayd pesticideska. Kansarka horta u badan caruurta iyo dhalinyarta, dadka markii da'dooda ka yarta 30-ka sano ku dhaco, waa kansarka raaca dhiigga ama wax loo yaqaano leukemiyada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan daawadayaal idilkiinba kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo ah toddobaadle, toddobaadkiina hal jeer aad ka daawataan stuudiyaha TV Kalsan ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctor Mustaf Cali Mucalim oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada caruurta, gaar ahaana takhasuskiisu uu yahay kansarka dhiigga. Doctorka waxa uu ka howlgalaa isbitaalka Hodan ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana mowduuca toddobaadkan barnaamijkaynu kaga hadli doona ay tahay cudurrada kansarka ee ku dhaca dhiigga iyo kansarku waxa uu yahay iyo dhibaatada uu bulshada Soomaaliyeed ku hayo cudurkaasi. Barnaamijka anigoo Socod Xaaji Maxamed Muuse ayaa halkan idinkaga timin doonta. Kaamirada Ibraahim ayaa ka hagi doona, farsamada iyo baahinta waa Injineer Sakariye. Ugu horeyn, Doctor Mustaf, kusoo dhawow xarunta Kalsan iyo barnaamijka caafimaadka.
Waan dhawahay socdaa baa, mahadsanid martigelintaada adiga tiimka Kalsan.
Doctor, marka hore haddii aad bulshada Soomaaliyeed magacaaga oo saddexan dib ugu celiso iyo takhasuskaaga, heerkaaga waxbarasho.
Magacaygu waa Doctor Mustafa Cali Macalin. Saa sheegtan, waxaa ka howlgala xaaliyan isbitaalka Hodan. Takhasuskayga wuxuu yahay waa cudurrada caruurta oo waxaa loo yaqaan speciality. Kadibna waxaa sii sameeyey takhasuska sare ee cudurrada dhiigga, sidoo kale cudurrada kansarada iyo dhuux beerida dalka Iiraan.
Waayahay, waa mahadsan doctore. Mawduuceena ayaan sii gudageli doonaa. Waa maxay kansar?
Daban markii la yidhahdo kansarku, dadka Soomaalida waxay u fahmaan malakul mowdka wax la xiriiro oo geeri sababayo. Laakiin kansarku waxa laga wada waxay tahay waxaa jiro wax shay dariiqadii lagu talagalay ama nidaamkii lagu talagalay inuu u dhaqaaqo dhankeeda aanan u dhaqaaqin, marka taasi oo dhibaato ku ah shaqadii jirka kale amase nolosha insaanka markaas. Dabcan marka haddii la kansarka muxuu yahay, waa tacriifaadkuna uu sii badnaana, waana kala noocyo duwanaana.
Waayahay, bal nooca ugu badan ee kansarka ay la dhiban yihiin bulshada Soomaaliyeed xilligan?
Guud horta hadda xaaliyan waxaa keena horta ma jiro wadanka national registry data amase warbixin dhammaystiran oo dalka lagu midaysan yahay, system lagu wada shaqeynayo. Laakiin si guud kansarka horta u badan caruurta iyo dhalinyarta, dadka markii da'dooda ka yarta 30-ka sano ku dhaco, waa kansarka raaca dhiigga ama wax loo yaqaano leukemiyada. Kadibna waxaa ku xigo kansarada qanjirada dhuunta barara iyo waxyaabahaas loo yaqaano lymphoma. Kadib waxaa imaanaya kansarada burooyinka, hadday noqon lahayd midii madaxa, midii caloosha, burooyinka caloosha iyo qeybahaas. Laakiin overall waxaa la dhihi karaa dalkeena caruurta iyo dhalinyarada waxaa ku badan sida adduunyada kale labada nooc hore aan sheegay ee midka dhiigga raaco iyo qanjirada midka ah kansar ku dhaco ee lymphomaha iyo leukemiyada loo kala yaqaano.
Waayahay doctore, maxaa sababa ayaa lais leeyahay? Mise jiraan daraasado la suubiyey oo inta badan cudurkaasi wax sababa lagu ogaaday?
Daban adduunye ahaan haddaan ka hadalnana waa baxs gooni, haddaan usoo laabano dalkeena ana waa shay gooni ah. Laakiin kansarka si guud, weliba dadka da'dooda ka yartahay 30-ka sano, waxaa jira waxyaabo la og yahay inay kansarka keenaan. Waxayna ka matalaan waxyaabahaas waa waxyaabo bii'ada ku heraarsan, waxayna ka matalaan wax ka yar 15%. Tusaale kale waxaa kamid ah waxyaabaha radiationka ah, haddii maaragtay duqeymaha waxyaabaha qaar loo adeegsado ama qaraxyada waxyaabaha qaar ay sababaan, hadduu noqon lahaa xitaa waxyaabaha ka dhasho iskaanada qaar oo hadda qaarkood la bedel raajooyinka hore qadiimiga oo baniikalka soo saari jira oo kale raajo xoog la sii deynayo, CT scanada qaar ee duqa ah ee qofka zaa'idka loogu adeegsanayo ayadoona loo fiirinin in uu baahan yahay inuusan u baahnayn. Waxyaabahaas wax lagu yaqaano radiationka la dhaho, amase xitaa dadka qaar ee kansarada qaba oo burooyinka qaar laga soo baxo, doseka radiationka lagu talagalay ka badan haddii loo adeegsado dhibaatada uu geysanayo. Haddii loo soo laabto sidoo kale waxyaabaha kale lagu yaqaano kansarka inay keenaan, waxaa ka jiro maadooyinkan loo adeegsado dhibta geedaha loo adeegsado ama sunta guryaha lagu isticmaalo, ayadan waxay kordhisaa riskiga kansarada.
Waxyaaba waxaa kamid oo kale, tusaale kale, ilmaha ay dhalaan hooyada markii da'dooda aad u korto, markii loo eego ilmaha kale ee hooyooyinka ay ku dhalaan da'da markay ka yar yihiin, tusaale kale 37da sano, way ka riski duwan yihiin ilmaha hooyada markay kulamaa da'deeda ay sii korto ee dhashay, riskiga kansarka uu badnaana. Marka waxyaabo waxaa jira la sugay oo la yaqaano, laakiin kama badna 15%. Qeybo qaarna waa wax genetic ah oo genetic ahaan markii loo eego kama badna ayakana sidoo kale 20%. Marka general waxaa dhihi karnaa 70% waxyaabaha sababa kansarka ilaa iyo hadda wax la hubo ma jirto, laakiin 35% agteeda waa la ogyahay waxyaabaha sababo, ama genetic ha ahaado, wax layska dhaxla ha noqoto, hidisidayaal wax ka qaldamay, ama maya waxyaaba biyi ha noqdaan.
Waaya doctore, adigu waxaa tahay dhakhtarkii caruurta, takhasuskaaguna waxa uu yahay ee kansarka ee dhiigga raaca. Markaan caruurta usoo noqono oo kale, kansarka caruurtu ma ku dhashaan mise dib ayuu kaga dhacaa?
Su-aal wanaagsanaa bixisay. Kansarada horta general caruurta waxay uga duwan yihiin dadku waaweyn. Dadku waaweyn waxyaabaha qaar ee kansarka u keenayo xilli hore ay bilaabaan. Tusaale kale, qofka sigaarka cabaayo fataro dheer ayuu sigaarka cabaa si ay ugu dhaco kansarka sambabada ugu dhaco. Ama midka alkoholka cabaayo, ka dhig asagoo wadamada gaaladoo kale da'dii legalka oo 18ka sano ku bilaabay, kadib asagoo 50 sano uu ku dhacaa. Laakiin carruurta waxaa arkay cunug yaroo hadda dhashay, 2 sano kadib, 4 sano kadib buro laga helay. Marka su-aashaad halkaan imaane, kansarada qaar, ilmaha qaar ee kansarada qabo 15% markii caloosha hooyadood ay galaayeenba mushkiladan way la soo bilaamatay. Qolooyin qaarna markii falgalka uu dhacay oo hooyadii iyo aabaha ugxantii iyo biyihii ay istaabteen kadib oo cunihii abuurmadeen kadib wax mushkilo bilaamata waayo. Marka dhalashada ka hor bilaamatay, waana sababtaas wax ugu badan kansarada caruurta. Qolooyinka qaar soo haraya, marka mushkiladaas way jirtaa, ilmihii wuu la noolaana markuu adduunyada dhashay, calaamad ma la soo baxeedo, mushkilo kalaa soo kordheedo. Tusaaloo kale, cuduro qaara ku dhacaayo ama difaaca jirka wax ka qaldamaa, markaas waxaa soo daahiraya kansarka soo daahiraya. Marka waxa waaye itaabe ahayd wax un riixuu sugaaye, kadib calaamadaas soo baxayaan. Marka waxaa la dhihi karaa majority-ga 80% kansarada ku dhaco caruurta iyo dhalinyarada waa wax mushkilo genes wax ka qaldame ah intii uurka lagu jiray ilmahan ah.
Waayahay doctore, markaan usoo laabano guud ahaan kansarka, ma jiraan calaamado soo degdega oo qofka kasoo muuqan kara kansarka qaba?
Taban ha, waxay ku xiran tahay nooca kansarka, laakiin calaamadaha sida weyn loo ogyahay ee kansarka lagu yaqaan waxay tahay qandha aan dhammaad lahayn, kana badan maalmo, sida caadiga 3 cisho ka badan, lana socoto inuu miisaanka jirka isdhimay 10% wax ka badan asoon qofka ugu talagelin. Tusaale kale, haddii ilmihii ahaay ama ninka dhalinyarada uu ahaay 50 kiilo ee ka dhacdo 5 kiilo oo ka dhigan 10%, qandhadaasna ay jirto, la socoto kale dhiid, waxa waaye calaamadaha loo yaqaan B symptom, waa calaamadaha sida wanaagsan lagu yaqaano kansarka. Tusaale kale, waxaa jira qanjirada meelaha qaar, qanjiradan kalxanta oo kale hadday ilmihii bararaan waa riskiga badanay. Qanjirada jirka oo dhan hadday la wada bararan yihiin oo meelo kala duwan, ama sizeka qanjirka xataa xaddiga uu leeyahay oo kale waa wax muhiima. Calaamadahaas waa jiraan. Calaamadaha kale oo riskiga kansarka badin kara waxay tahay lafa xanuunka joogtada. Lafa xanuunka joogtada ama ilmaha diidaya in ay dhaqaaqaan, ay socdaan inta ay yar yihiin, weliba da'da markay ka yar yihiin 6da sano, waa halis riski. Ama dhalinyarta ama da' walba ay jiraan caruurta iyo dadka ka yarda 30ka sano, haddii si iskood ay u jabaan ama wax ugu yara lagu jabi karo, macnaha qofaa meel ka dhacay si fudud u jabay, taas kale waxay kordhin kartaa riskiga kansarka, weliba noocyada la yaqaano osteosarcoma.
Waayahay doctore, noocee ugu halis badan oo kansar ah ayaa jirka biniaadamka ku dhici kara? Waa noocee?
Walaa horta su-aasha wax waa markii jawaab ahaan u fiirin waa su-aal yara adag, amase dariiqo kale haddaan u dhigo, kansarka waxaa dhici karto kansarka dhiigoo kale, tusaale kale cunug qabo, laba ilmoodoo qabto, inuu mid 100% riski uusan lahayn oo badbaadidiisa 100% ay tahay, mid kalena uu 10% ah. Marka waxaa jira waxyaabo cawaamil ama factors waxaan saameynayo. Tusaale kale, hadduu wiil ahaayoo kale, intuu la ekaayo tirada kansarka, hadday ku fidda maskaxdii haddii kale. Marka hal nooc oo kansar oo wanaagsan qof u wanaagsan ah, qofka kalena dhibaato ku ah. Marka waxaa jirta risk stratification wax la dhaho, waa loo kala fiiriyaa, waana meesha ahmiyadda inta imaanayso dhakhaatiirta kansar ku takhasusay inay u kala saaraan. Waana dhibaatada meelaha naga qabsato. Waalidaa ku imaana, wuxuu ku leeyahay hebel Cabdiraxmaan wuxuu qabaa ALL, kansarka leukemia qabaa, wiilkeyga Cabdifataxna kansarka leukemia qabaa. Waa wiilkeyga uu chance-ka u haysto 20% yahay, hebelna wiilkiisa 95% ah.
Marka ayaga ma fahmi karaan inay jiraan waxyaabo genetic oo lagu kala duwan yahay, tiradii inay kala duwan tahay, kansarkii meeluhu kala gaaray ay kala duwan tahay, iyo nooca asalka meesha uu kasoo bilaabanayo kansarka uu kala duwanaanayo. Laakiin si guud haddaan uga hadalno, nooca ugu halisan ee kansar waa kansarada ku dhaco maskaxda. Waana sababta waxaa adag in qalin lagu sameeyo. Kullamaa da'yar ee ilmaha ay ku samaysmato, maadaama maskaxdooda ay korayso, buradina way la kori. Haddii la isticmaalo radiationna, koriinka ilmihi wax ka qaldama. Marka nooca ugu xun oo kansar ugu daran waa noocaas kansarada burada maskaxda ah.
Waaya doctor, markaan usoo noqono oo kale kansarada ku dhaca ee dhiigga oo kale, ma qayb kamid a jirka dhiigga ku jira ayuu kansarku haleelaa, mase xubnaha jirka dhiigga ku jira dhan ayuu saameyn ku yeeshaa kansarka dhiigga marka la dhaho?
Kansarka dhiigga ama waxa loo yaqaano leukemiyada waa unugyo kansar ah ama unugyo qaldamay, masiirkii ama waddadii lagu talagalay inay raacaan ay ku caasiyeen, waddaday ka baxeen. Marka qoladaas inxiraafka ku dhacay wuxuu ka samaysmadaa dhuuxu ka bilaabmadaa. Dib dambe ee waxay usoo galaan dhiiggan caadiga xididada ah uu usoo galaa. Marka jirka meel kasta way gaari karaan, sababtoo dhiiggu meel kasta u furan yahay, maskax hadday noqon lahayd, xubin walba jirka. Waana sababta, waana kansarka keliya aan u baahnayn in loo sameeyo staging ama ablaableyn la dhaho marxaladaanu maraa, saddexaad, afraad, shanaad uu maraa, ma lahan kansarkan leukemia, sababtoo dhiiggu meel kasta uu furan yahay. Keliya waxa la jegarana waxay tahay intee la eg kansar aa jirkeena ku jirto, xubna intee la eg oo tira ahaan la eega, 90% miya wixii la arkay, unugyadii la arkay maya, 10% iyo 20 iyo dhowr miya, waa la fiirinaa. Iyo sidoo kale in maskaxda uu saameeyey in kale. Marka generally kansarkaasi dhiigga ku dhaco wuxuu kasoo bilaabanaa dhuuxa uu ka bilaabmadaa, ayadoonan waxa dhuuxa ku jira la baabi'inna controlkiisana waa adkaan doona.
Waayahay doctor, waxaan aragnaa badi dadka uu ku dhaco kansarka oo kale qaabab loo baara inay leeyihiin, maadaama kansarka noocyo badan uu leeyahay. Bal haddii aad sharaxaad guud ka siido dadka caawa kaa daawanaya Kalsan qaabka loo baaro kansarka ku dhaca ee dhiigga oo kale.
Daban sida aan sheegnay, dhiigu sidiisa wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Waa qaybna waa qayb biyo ah, qaybna waa qayb unugyo ah. Hadduu noqon lahaa unugyadii gadgaduudnaa ama casaanka dadku u yaqaanaan RBC-ga, kuwii difaaca jirka white BC-ga ah, ama xinjirihii. Qaybta biyaha markan waa qayb gooni oo dee biyahan caadiga aan cabayno, iyo qaybna dhuuxa laga soo dhex saaro. Saddexda qaybood aan soo sheegay oo unugyada ah, oo casaanka iyo difaaca jirka oo kuwii cadcadaay ah, unugyada dhiigga cadcad ah ee white BC-ga loo yaqaano, xinjiraha, waxaa laga soo sameeyaa dhuuxa. Kansarka marka mid kamida noocyadaasi uu qaldaa. Marka uu qaldo, waxaa dhaceeda meeshii la rabay in lasoo sameeyo, tusaale oo kale xinjirta lasoo sameeyo, waxaa soo baxaya nooc gooniya oo kansarkii oo kala soo baxayo. Marka waxa ay ku xiran tahay diagnoska ama in la helo cudurkan jiro, waxaa lagu sameyn karaa waa in dhuuxi laga qaado dheecaan, maadaama mushkiladda ay ka bilaamatay dhuuxa ay ka bilaamatay. Laakiin si daawo loo helo waa in sidoo kale maskaxda biyaheedana dheecaan laga qaado. Marka diagnoska hadaa dhahdid, waa asaaskiisa waa noocaas waaye. Wiilashoo kale, xaniiyahoo kale hadduu bararan yahoo kale, mar qaar xilliyada hore waxa laga qaadi jiray cad yaroo waxaa la qaadi jiray waxay dhahaan biopsy ama Soomaalida u taqaano ee dheecaanka, laakiin haddeertaan la yara joojiye.
Waayahay doctor, markaan usoo noqono oo kale kansarka ee dhiigga ku dhaca, dadka waaweyn iyo caruurta kuwee u badan oo cudurkaasi haleelaa Soomaaliya marka aan joogno?
Horta kansarada dhiigga ku dhaco waa kansarka ugu caansan adduunyada dadka da'doodu 30-ka sano ka yar tahay, wuxuuna matalaa in ka badan 30%. Yani saddex dhig markii kansarada loo qaybiyo, hal dhig waa kansarada dhiigga raaco. Dalkeena ama ha noqdo ama adduunyo kale ha noqoto, waa nooca ugu badan waaye. Welibana wuxuu kusii badan yahay ilmaha ka yar da'da 14-ka sano ugu badan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan ishaaro, yani adduunye ahaan hadda sanad walba waxaa la register gareeyaa in ka badan 270,000 oo kees cusub oo kansara ah. 270-kaas kun oo la register gareenaayo ama la diiwaan geliyo, 200,000 oo kamid ah waa caruurta ka yar 14-ka sano. Marka kansarka dhiigga waxay ka dhigan tahay inuu ugu badan yahay qolada dhalinyaradaasi ee da'da qaangaarka yar.
Waayahay doctore, markaan usoo noqono oo kale kansarka dhiigga ku dhaca, ma lagu kala qaadi karaa qof dhiig lagu shubo oo kale, in qofkii kale uu kansarkii u gudbo oo kale?
Waa su-aal horta aad u muhiima. Kansarka hadduu qof kansar qabo, qof kale ma u gudbin karaa? Maywa.
Badi waxaa aragnaa laakiin Soomaalida inay qofka takooraan oo kale markay maqlaan qofkan kansar uu qabaa.
Waa dhibaatadan haysata hadda kamid tahay. Tusaale kale, qof kansar qabo waa la keenay isbitaalka, weli daawada looma bilaabin, difaaciisa ma xumo, bukaanada kalea la jiifina, qolka dhan loo kala baneynaa, cunugeyga qof kansar qaba halaa keena le. Laakiin horta sidii waxaa rabaa inaan dhaho, kansarka laguma kala qaado istaabasho, in laba qof taabtaan, istaabtaan ama issalaamaan ama isdhunkadaan, horta laguma kala qaado. Dheecaankiisa jirkiisa taabtana laguma kala qaado. Kansarku waa shay jirka qofkan kasoo dhex baxay, muddada uu noolaan kara hadday yihiin nooc weliba dhiigga ee koobanta, saacado kalu noolaan karaa. Laakiin haddii qof kansar qabo lagu shubo dhiiggiisa qof kale, difaaca jirkaa baabi'inayo, yani difaaca jirkeena asagaa baabi'inayo, sababta waxaan waxay kooban yihiin saacado yara kooban ay noolaanayaan, difaaca jirkeena ka hortagayo. Haddana waxaan dhahnay kansarkaasi dhiigga meesha laga soo saaro waa dhuuxa. Dhuuxi qofkan kale uu caafimaad qabaa, kan dhiigga lagu shubay hadduu caafimaad qabo marka dhibaato ma lahan. Generalna waxa waa qofka intaan dhiigga lagu shubin, qofka dhiigga bixinaya waxaa la jagareeyaa dhiiggiisa guudaa la jagareeyaa, waxaa loo yaqaan baaritaanka CBC. Asagana laga fahmi karaa qofkaani inuu kansar qabi karo in kale, 90% macluumaad fiican naga siinayo.
Waaya tito, cudurrada ee kansarka markaan si guud uga hadalno, ma jiraan qaabo looga hortegi karo oo qofku isagoo ilaalin karo oo kale?
Sida horta caafimaadka Rabbi subxaana watacaala gacantiisa ku jirto. Laakiin kansarada waxyaabo waxaa jira la yaqaano kansarka inay keenaan. Waxaan aad uga xumahay mujtamaceena inay weli ku baraarugin. Tusaale oo kale, kansarada ku dhaco xubinta taranka gabdhaha, haddii talaalada qaar la qaato waxaa jira yareenaayo, ma dhahayo wuu wada dhameynaa, laakiin waxaa yaraanayo nisbadii uu ku dhacayo ee mujtamaceena ah. Waxaana loo yaqaano waa dee talaalka human papilloma virus vaccineka loo yaqaano. Waa viruskaasa wuxuu ka mas-uul yahay inta badan kansaradaasi ku dhaco waxa loo yaqaano kafka ama se maaragtay xubin taranka dumarka. Haddii gabdhihii xilli hore la talaalo, waa yaraanaad nisbadii. Sidoo kale haddii talaalka tusaale oo kale la sameeyo hepatitis B-ga, waxaa yaraanaysa nisbo badan oo kansaro qaar oo ku dhaco beerka, weliba dadka waaweyn ay yihiin labadan qoloo dambaan sheegay. Marka waxyaabo waxaa jira dariiqooyin noocaas waa laga hortegi karaa oo talaaladaasa laga hortegi karaa. Qeybo qaarna waxaa laga hortegi karaa kansarada qaar, waxaa laga hortegi karaa weliba kuwa dadka waaweyn ku dhaco wixii sababa inuu ka tago. Tusaale kale, haddii alkoxoolka noqon lahayd, hadday noqon lahayd sigaarkii ama maya tubaakada la isticmaalayo afka la gashanayo, iyo waxyaabo waxaa jiro aanan intaasi aanan ahayn oo cunto xumada, waxyaabaha kulul oo kale aadka u kulula mujtamaciina aad u isticmaalaan oo haddeertaana lagu badiyey, kansaradan dhuunta ku dhacayo oo kale hadduu iska daayaan bariiska aadka kulul la cabaayo, shaaxan waalida oo kulul oo tirada badan oo dee laiska wado, waxyaabahaas hadday joojiyaan oo qofka noloshiisa uu xakameeyey, riskiyo qaara yaraanayo. Laakiin kansarada caruurta may, kansarada caruurta lama dhihi karo waxaa jirto haddii waxaas waxaas la sameeyo in la yareeyo, unless haddaanan dhihin allahuma in la joojiyo isticmaalka waxyaabaha non organiga ah amase pesticideka oo kale, waxyaabihii dhibti geedaha lagu isticmaalayo kale in la yareeyo ma ahan.
Waaya doctor, cudurrada kansarka markii laga hadlayo daawo ma leeyihiin? Mase jiraan qaab looga bogsado ama dadka bogsada intaba?
Su-aasha ugu badan waxa waaye dhakhtar walbo kansar uu wajaho ama markii aan wadamadaas Khaliijka iyo Iiraan ka shaqeynaya noqoto ama inta dhibaatada mujtamaceena naga haystaan ay kamid tahay. Kansaro waxaa jiro qofka jaaniska noloshiisa ama inuu ka badbaado cudurkan, uu ka caafimaado, nolol caadi uu ku noolaado ay ka badan tahay jaaniskaas 95%. Waxaa jira kansaro sidoo kale qofka jaaniska ah inuu cudurkan ka badbaado ee ka yar tahay 5% ay ka yar tahay. Sababtaasna waxaan leeyahay mujtamaceenna qof walbo kansar laga sheego maahan inuu geeriyoonayo. Dhimashada iyo nolosha waxay ku jirtaa gacanta Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ku jirtaa. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala waxuu yidhi: "Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun." Haddii caruurtaada ama dhalinyarada qofka ama qofka weyn kansarka laga sheegay, ha ka qowsan oo ma ogid nooca uu yahay. Dhakhtarka kansarada ee ku takhasusay arrintaasna in lagala tashto, kadib ayakaa waxay fiirinayaan riskiga iyo waxyaabo badanaa jirto, xisaabaad badanaa jirto la xisaabinayo, isku dhufasho badanaa jirto, qaybin badanaa jirto, isku dar badanaa jirto. Waxaa la kala jaraa, kadib waxaa soo baxeeda jaaniska qofkan uu badbaadi karo iyo inta uu noolaan karo. Kansaro badana laga noolaadaa jirto. Su-aasha qaybta ah in caruur ay jirto Soomaaliyeed ee cudurkan ka badbaaday, falila alxamdu, hadda sida aan u shaqo bilaabo muddada 4ta bilood oo dalkaan joogno, waxaa diiwaangelinay in ka badan 14 case oo kansaro cusub ah. Laba case oo kamid ah, falila alxamdu, caafimaad taam ayay gaareen. Waxa waaye daawooyinkoodana waa la istaajiyey. Waxaan rajaynaynaa in mujtamacana ay mar dhow aan soo hor istaajino ay arkaan in waxaan kansarka ah.
Laga badbaadi karo. Lix caruurtaas kamidna daawada u socoto, weliba waxaana ugu socota si nidaamsan oo ah jawaab fiican ayay ka bixiyeen.
Doctor, qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waxaan rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo. Waxaa jira dad cudurkii kansarka laga helay oo aanan daawooyinkii loo qoray si saxa u qaadan, isla markaasina cudurkii dhimashadoodii oo kale ay soo degdegto ama xanuunkii uu ku siyaado oo kale. Dadka caawa jaaniska u helay inay kaa daawadaan ee TV-ga ee cudurkaas ama ilmahoodii qabaan ama iyagu waalidkood ama waalahood qabaan, maxaad tala siin lahayd?
Horta asaasan kansarkan waa wax shay aggressive ama wax aad u daran, waa u baahan inuu qofka u wajaho dhowr xaaladood. Kow, Alla ku xirnaanshiyo Rabbi subxaana wa tacaala inuu dhowaado, iyo labo, inuu u wajaho ruuxdiisi inuu kor u qaado nafsiyan, asaga isku diyaariyo, iyo midda saddexaad oo ah in wixii daawooyin loo qoray, hadday noqon lahayd chemotherapy-ga ah, mid af laga qaato ama xiidka looga duro ama dhabarka looga duro ha noqoto, ama maya hadday ahaan lahayd radiotherapy, raajada midda ashcada la isticmaalayo ha noqoto, ama waxyaabahan target therapy-ga la dhaho dee kaniinyaal u badan hadday noqoto, inuu si nidaam u qaato. Waxa waaye jaaniska qofkan wax badan ayay saacidaa. Weliba tilaabta koowaad la qaadayo marka ugu horey kansarka la daaweynayo, badbaadada qofka qeyb weyn ayada aad qaado. Hadduu qofka ka jawaabo jawaab fiican bilaha ugu horeeya kansarka, jawaab fiicana laga sugaa. Laakiin hadduu dee bilihii koowaad uu daawada istaajiyo, waxay ka dhigan tahay in kansarka la controlin, jaaniskiisana uu yaraanayo oo asaga nafsadiisa uu dhibaato u horseedayo. Daawooyinka waa ognahnay, qaar badan oo kamid a matagay keenayaan, qaar fara badan oo kamid a difaaca jirka inuu hoos u dhacay keenayaan, qaarkood tinta inay qofkii ka haado, suniyi xitaa xirmadaan, daal tiro badan iyo rafaad badan ay qofka marsiinayaan. Laakiin xal aanan ahayn dariiqadaasi si loo wajaho cadowgaasi ma jiro.
Doctor, waxaan rabaa hal su-aal oo badi dadka Soomaaliyeed xilligan ay isweydiinayaan, maadaama sanadihii dambe uu cudurku aad u soo batay. Cuntooyinka la cunayo qayb ma ka keeni karaan in cudur kansarka xubnaha jirka bini'aadamka uu kusoo degdego xilli hore?
Dabcan waxaa jirta waxyaabo caafimaadka markii laga hadlaayo, waxna waa wax la sugay oo lagu sugay aqoon iyo in la arkay oo tajribadeeda lahayo, waxaa loo yaqaanaa evidence based medicine wax loo yaqaano. Waxna waa wax loo malaynayo, laakiin waxaa jirta theory badan, aragti badan, ictiqaad badan oo culummada caafimaadka ee cudurradan dhiigga iyo kansarada ah ay aaminsan yihiin, ahna in ay jiraan cuntooyinka qaar oo kansarka riskiga qofkiisa ee ku badin karto. Markii lagu dhaha macnaha cuntooyinka qaar, waxay tahay cuntooyinkaas waxaa ku jiro maadooyin non organic ku jiro, ama sidaa hore u sheegnay waxyaabo lagu yaqaan kansarka ayaa ku jiro oo loo isticmaala, hadday noqon lahayd pesticideska amase waxyaabahan daawo lagu buufiyo ee dhirtii iyo waxyaabahaas ah ay tahay. Laakiin ma jirto wax la dhihi karo maado hebel amase cunto hebel aad toos waxay u keeni kartaa kansarka, unless waxyaabaha carcinogenic inuu taabto ma aha.
Waayahay doctor, aad aa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ee noo hurta caawa. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka caafimaadka oo aad ka daawanayseen stuudiyaha Kalsan ee Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ahaa Doctor Mustaf Cali Mucalim oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada kansarka dhiigga raaca gaar ahaan, sidoo kalena ka howlgala isbitaalka Hodan, ahna dhakhtarka cudurrada caruurta. Waan filayaa in wax badan aad ka faa'iideen dhakhtarka iyo guud ahaan barnaamijkan. Kan kiisa xiga intaynu dib ugu midoobi doonaa, khiyaaray bahdii barnaamijka caafimaadka ee Kalsan oo idin leh nabadgelyo.